Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in jagada guddoomiyaha golaha guurtida uu bannaynayo. Islamarkaasina Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sheegay in haddii ay ka soo go'do in uu banneeyo jagadaasi, uu warqadda iscasilaada u gudbinayo goloweynaha guurta Somaliland, balse taa beddelkeeda aan u gudbinayn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Baraha bulshadu ay ku kulanto ayaa safafka hore lagu daabacayay in guddoomiyaha golaha guurtida uu jagadaasi bannaynayo. Saleebaan Maxamuud Aadan oo wararkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Idina waa salaamad. Golahanu isagay doortay, cid allaale cid kaloo dooratay ma jiro. Dadweyney ma dooran, madaxweyney ma dooran, cid kaloo ay dooratay ma jiro. Haddii aan warkaa aad raadinaysaan bixinayo, dee golahaan u sheegay, cid kale aan u sheegay. Hawsheenna aan wadano.
Dhankooda xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa fadhigaasi markii laga soo dareeray ka hadlay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan wararka maalin walba lagu daabacayo safafka hore ee baraha bulshada ee sheegaya in guddoomiyaha golaha guurtidu uu mar kasta banaynayo jagadaasi guddoomiyenimo ee golaha guurtida. Mudanayaashaasi hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah xildhibaan Cali Maxamed Xaaji Huruuse, waxaan saaka halka ka caddaynayaa arrin lala wareegaya maalmahan oo ay tahay guddoomiyihii golaha guurtidu waa iscasilayaa, dhul badan la soo dhigaayey, waraaqa aanu arkaynay. Saaka waxaan caddaynayaa arrinkaasi inaanu wax ka jiraa jirin, inaanu saaka guddoomiyihii u nimi inuu yidhi golahu isagaa i doortay, isagaana iga qaadi kara, cid kale oo arrinkayga aanu gudbiyena ma jirto. Waxaan u caddaynayaa dadka inaan arrinkaasi wax ka jiraa haba yaraatee aanay jirin, guddoomiyuhuna uu guddoomiyihiisii yahay, sidaana uu nagu xukumo. Waxaana ka digayaa in warar been abuura dadka la dhex geliyo oo aan jirin oo dunida lagu faafiyo oo meel kasta nala ka soo weydiiyo guddoomiyihiinni waa iscasilay ama warqad buu geeyey istiqaalada. Istiqaalad annaga ka horrayso oo uu meel geyn karaana waanay jirin, isna uu noo caddeeyey. Waxaan caddaynayaa warkaa inaan waxba ka jirin.
Wuxuu uga tegayaa golaha doortay dee guddoomiye waa xubin golaha ka mid ah, 82-ka mudanuu ku jiraa. Golahana iska dhex doortay guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen iyo tirada guddi hoosaadyada uu goluhu yahayba golahun baa dhexdiisa iska doortay. Tegiddiisana golahun baa aqbali karaa ama diidi karaa, ee cid kaloo magacaabi karta iyo cid kaloo meel ka keeni karta iyo wax kaloo la qaban karaa midna ma jirto. Dariiqiisu kaa weeyi. Waxaan dadku shubayana waan maqlaynaa, laakiin waxaanay dadku hubin hay iska daayaan ay qorayaan ee aan xaqiiqada ku salaysnayn, ee aan dariiqa ku salaysnayn, ee aan sharciga ku salaysnayn, ee waddo u haysaba la garanaynin. Waxaan codsanaynaa dadku inay iska daayaan. Guddoomiyuhu nidaam buu leeyahay, shaqadana way ku yimaado kuna tago. Intaa ayaan ku
Waynu ka wada warqabnaa waxaa suuqa la isla dhex marayey in guddoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu xilka ka tegayo. Runtii anigu maan rumaysnayn, waayo hadduu guddoomiye xilka ka tegayo ama uu istiqaalad bixinayo, sharcigu waxa weeye madaxweyne ma dooran, shicibna ma dooran, laakiin guddoomiyaha golaha guurtida waxaa doortay golaha guurtida. Waxaan aaminsanaa inuu golaha guurtida hor keenayo marka ugu horeysaba, laakiin wararkan sidaan maantaba ka wada warqabno, guddoomiyuhu wuxuu caddeeyey inaan warkaasi waxba ka jirin. Haddii uu xilka ka tegayana uu golaha hor imanayo, sidii sharcigu uu jidaynayeyna uu fulinayo. Waxaan u malaynayaa wararkaasi ciddii ay ka timid uun inay dib ugu noqonayso.
Saaka horta maalmahanba waxaa suuqa ku jirtay oo social mediaha la dhigayey in Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha golaha guurtida oo uu iscasilayo, istiqaalad dhiibayo oo uu jagada bannaynayo. Saaka oo sabti ah ayaan haddaanu xildhibaanadii nahay ayaanu ka war doonnay. Waxaanu doonaynay xaqiiqada inaannu hello. Markii golihiisu yimina Saleebaan wuxuu ka caddeeyey, guddoomiyaha iyagu wuxuu caddeeyey in golaha uu soo doortay, golahani soo doortay, codka siiyey, golahanna hor keeni doono haddii uu isagu jagada bannaynayo. Markaa
Wuxuu caddeeyey inaanu saaka isagu golaha banaynayn jagada.
Haddii laga tegi waayo, kelmad baan ku darayaayo. Golo ahaan horta procedureka la maraa waxa weeyaan, golaha haddii madaxweynena dee ma xukumayn, cid kalena ma xukuntee, hadduu damco inuu yidhaahdo waan iscasilayaa, ama xubin kastoo golaha ka midii waxay kaga bixi kartaa golaha inay u soo gardiso codsigeeda, dabeetana goluhu gacantaag buu ku aqbalaa kuna diidaa. Marka uu isagu soo jeediyo, lacalla hadduu soo jeediyo oo goluhu aqbalo, markaasuunbay sharci tahay. Goluhu hadduu diidana waxbaba kama jiraan. Marka maanta hadduu soo jeedin lahaana goluhu mabaanaan aqbaleen inuu tago, waan idiin sheegayaa, mabaanaan aqbaleen oo muu tageen. Haddii arrinkaasi intaa aynu kaga baxno, waxaa kale suuqa la wareejiyaa mar kasta oo goluhu xeerar ansixiyo ama cidi yar yar ka yar cabataba, waxaa waa la soo dhigaa uun. Dee Saleebaan wuxuu kaga fadhiya garan mayna annagu iyo goluhuunbuu Saleebaanna ka mid yahay. Wixii goluhu go'aamiyey uun baan u guddoomaa isaguna. Marka dee ciddii si gaara isaga wax ugu eedaynaysa ama dee raacaysa, iyadu waa barnaamij gaara, laakiin inay golaha ku meeraysto maalin walba tiraa Saleebaan baa tegaya, Saleebaan hadduu tegayo golihiisu uu soo gudbinaya ama uu ka diiday ama uu ka yeeli.
Kolley warkii daacadday guddoomiyuhu saaka wixii suuqa la wareejinaya wax ku tiro kutaan bay ahayd. Waxaana sida guddoomiyuhu sheegay wax isaga ka soo qoday maa wax cid kala wareejinayso. Haddii ay tahay in guddoomiyuhu uu xilka wareejiyo, dee cidduu ku soo horeyn lahaa golaha ahayd. Golihiina waa kii caddeeyey inaan waxba ka jirin waxaasi. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegayna waxa weeye arrintaasi saasay u soconaysaa. Dee guddoomiyuhu waa guddoomiyihii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi wuxuu ku dhigay sidaa guddoomiyuhu sheegay. Annaguna waxaanu caddaynaa inaanu guddoomiyihii meesha ka tegin, inuu joogo, guddoomiyihii golaha guurtidana yahayna mas'uulka labaad ee laga qarankan xasaanadiisa. Xildhibaanaduna dee waxa weye cidda u horreysa u soo gudbina waa xildhibaanada. Warkaasi aan waxba ka jirin, guddoomiyuna cadday, annaguna wala caddayna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta guddoomiyuhu saaka waa arkayseen oo wuu hadlay muddo badanna, iminka ilaa sanadkii horeba sheekadaasi suuqa way dhex sabaynaysay. Marka anu waxaan odhan lahaa, sida sharcigu yahay, guddoomiyaha guurtida waxaa doortay mudanayaasha golaha. Haddii iscasilayo isaga xor u ah, golahana inuu ka aqbalayo iyo inuu ka ogolaadaba golahay u taallaa. Markaa sidaa uu saakaba u sheegay, haddii uu tegayo golahu ka hor sheegi doonaaye, ya ismalhi baana wuu tegayaa. Dee brobagandada ha laga daaya suuqa, wararka aan jirin saxaafaddu ha ka daysa baan odhan lahaa anugu.
Guddoomiyaha saa ka caddeeyey, wuxuuna caddeeyey marka uu iscasilaya hadduu balaba ay dhacdo inuu golaha hor imanayo oo golaha waxa xaq u mudan uu leeyahay ay tahay. Waxaan qabaa lambar one waxyaalaha arrintan buunbuuninaya inay golaha ceebta ka daayaan, iyaguna isku xishoodaan. Waxaa weeye warkuna hadduu been yahay in la buunbuuniyo ma fiicna. Ay waxaan kaga baxayaa warooy arrintaa ka waantooba. Waxaana qabaa in la dabagalaba anigu ya in la dabagalis lagu sameeyo. Wax la waxaan qorayay, waxaan soo dhigayaba ila xoogaal uga xoog waa been wey. Ka xoogaalka u sheegay la qataan jecel anigu oo uu caddeeyo, waayo warbaahintu waxaa la doonayaa wax sax ayna qortaay, wax been ayna qorin. Guddoomiyuna wuu caddeeyey uusan tegahayn saaka, wuu caddaystay. Madaxweynena ma doonan buu yidhi, shacbna ima doonan aniga. Si guddoon baarlamaanka wakiil waxay doortay guurtii ay doortay iyo 82 kaa mudane. Dee markii aan tegayna iyaga baan u sheegayaa buu yidhi. Waxaan leeyahay dadka huhaada laga daayo. Golahana golihii qaranka weeye, waa golihii aas-aaska Somaliland buddiga u ahaa, rugcadaabaa haysta. Waxaan oran lahaa anigu hooyo golahan yala tataaban.